Markay maqleen Sheekh Uweysaa imaaday, waxay yidhahdeen Sheekh Uweysaan u tegaynaa, waana toobad keenaynaa, munkaraadkan waxaanan ku dhex jirno dhan waan ka toobad keenaynaa. Sheekh Uweysay u imaadeen, waa toobad keeneen, ijaasay qaateen, xertiisa ka mid noqdeen. Nasabkiisa iyo dhalashadiisana shariif buu ahaa, Xuseyni ah. Waxaa la og yahay Xamar intuu dhex fadhiista daaro kama dhisan, magaaladii Baraa uu deganaa oo uu ku dhashay guryo kama samaysan. Waxaa cajiib ah oo aad iyo aad u faalxun sheekhii sidaas ahaa oo diinta Ilaahay fidiyey in Soomaali gacanteeda haddana uu ku baxay, Soomaali inay dishayba, asagoo madluum ah oo shahiid ah inuu dhintay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri dunya waddiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Markaan wax ka sheegno sheekhii weynaa ee caalimka ahaa ee caabidka ahaa, Soomaali iyo ummadda islaamka o dhan ba anfacay oo fakhru ahlilislaam ahaa, Asheekh Uweys bin Axmed Alqaadiri. Markaan wax yar taariikhdiisa ka sheegno, Sheekh Uweys magaciisa waxaa la yidhahdaa Sheekh Uweys bin Ibnu Xaaji Moxamed Ibnu Maxaad Ibnu Bashiir Ibnu Macaani baa la yidhahdaa Sheekh Uweys magaciisa iyo aftirkiisa. Sheekh Uweys waxaa la sheegay ajdaaddiisu inay ka imaadeen markii hore Jazurulqumur inay ka soo guureen, kadib haddana ay soo degeen meesha la yidhaha jasiiradda la yidhaha Bata oo Lama u dhow. Bata kaana maqcaduna qariiban qurba Laamiya, qasiidadiisa ku jirtay. Kadib maaragtay Ilaahay idinkiisa Baraawa ayay soo degeen. Nasabkiisa iyo dhalashadiisana shariif buu ahaa, Xuseyni ah oo Muusa Alkaadim ibnu Jacfar Asaadiq ibnu Maxamed Albaqir ibnu Cali Zayn Alcaabidiin ibnu Xusein ibnu Cali bni Abi Taalib ayuu nisba sheeganayay, sida in badan qasaa'idkiisa uu ku sheegay oo raggii talaamiiddiisa ahana ay sheegeen. Sheekh Uweys marka caalim buu ahaa, cilmiga aada u bartay, magaalada Baraa buu ku barbaaray, culimo waaweyn ayuu maaragtay cilmiga ka qaatay oo uu ka mid yahay sheekh la yidhaha Xaaji Axmed Nuur Jahbada, oo mashaaikhdii uu ku tawasulay ka mid ah bishaykhina almacruufi bilkaraama huwa Axmed ibni Xaaji Nuuri Jahbada. Waxaa ka mid ah mashaayikhda uu wax ka qaatay sheekh la yidhaha Sheekh Axmed Dhaayane oo shaashi ahaa. Dad badan oo saalixiin ah oo uu ka mid yahay maaragtay Sheekh Axmed Jannaay uu ka mid yahay ayuu la saaxiibay, ahlulkhayr badan uu la saaxiibay, wax ka qaatay. Waxaa ka mid mashaayikhda wax ka qaatay Sheekh la Sheekh Cabdimashiid ayaa ka mid ah. Marka markuu culumta uu bartay oo dadka saalixiinta ah oo waddanka jooga kulli uu wax ka qaatay, intooda badan wax ka qaatay, kadib buu Sheekh Uweys wuxuu u safray Baqdaad u safray. Baqdaad buu wuxuu kula kulmay shiikhiisii Asayid Mustafa ibn Sayid Salmaan. Isagu marka haddana maaragtay culumtii iyo maaragtay alxamdulillah tarbiyadii iyo suluugii uu ka soo qaatay. Kadib waxaa loo soo idmay inuu maaragtay dhulka Africa oo dhan uu diinta ku fidiyo. Marka Sheekh Uweys runtii wuxuu ahaa naafic ayuu ahaa. Waxaa la og yahay magaalada Muqdisho waxaa ka jiray munkaraad aad iyo aad u foolxun ayaa ka jiray, munkarka heekow iyo minyaas iyo maaragtay Ilaahay idinkiisa munkaraad aad iyo aad u fara badan ayaa ka jiray oo mashaaikhdii zaminkaas joogtay si kasta oo ay maaragtay ay u wacyigeliyeen dadkii ay ka kari waayeen. Shaykhulmashaayikh Asheekh Abubakar Maxdaar waxaa la og yahay inuu 9 jeer uu magaalada Muqdisho ka haajiray oo u haajiray meel la yidhaha Nimow oo Abaydhaxan agteeda ah, asagoo munkaraadkaas markii dadka uu ka reebay oo uu wacdiyey oo wax u sheegay ka hari waaye. Waa Sheekh Cabdiraxmaan Suufi sheekhoodii waay, iyo maarata Sheekh Xajiyo sheekhoodii waay. Marka dambena wuxuu u guuray meesha la Warshiikh, Warshiikhu buu ku dhintayba. Marka Sheekh Cabdiraxmaan Suufi isagu ma guurin, laakiin inuu dadka wacyigelinaayo, wax u sheegaayo kama una zuulin oo uu Ilaahay u baryaayo. Waatan qasiidadiisa ku leeyahay bikan sakhdiina min yaasin wadii kufrin wa iblaasin, waatan uu maarata qasiidadiisa ku leeyahay. Marka Sheekh Uweys Alqaadiri bimujaradi wusuulihi ilaa Maqdisho, Muqdisho markuu saa usoo gaaray, nin la yidhahdo Imaam Maxamuud ayuu gurigiisa kusoo degay baa la yidhahdaa.
Wax allaale wixii munkaraadkaas iyo dheeshaas munkarkaa ciyaarayay markay maqleen Sheekh Uweysaa imaaday, waxay yidhahdeen Sheekh Uweysaan u tegaynaa, waana toobad keenaynaa, munkaraadkan waxaanan ku dhex jirno dhan waan ka toobad keenaynaa. Sheekh Uweysay u imaadeen, waa toobad keeneen, ijaasay qaateen, xertiisa ka mid noqdeen. Marka Sheekh Uweys marka beled iyo baadiyo koonfurtaas meeshii waddamadii meelihii uu maray, beled iyo baadiyo athartiisii ilaa yowmina hada way taallaa. Sheekh Uweys Alqaadiri aad iyo aad min balda ilaa balda, min baladin ilaa balad, min qaryatin ilaa qarya, min baadiyatin ilaa baadiya, socod buu ku dhameeyey. Meel allaala meeshii diinta looga baahan yahay oo dadku ay uga baahan yihiin ayuu tegayey, diinta ayuu ku fidinayay. Waxaan xasuusan karnaa wuxuu tegey qabiilo la yidhaha Jiidda ayuu u tegey, oo markaas xoogaa fatra ay ku dhex jirto oo tawxiidka haysa laakiin aan diintii wax badan ka haysanin, oo aad lo'day jeclaayeen, lo'daas maaragtay aad u dhaqaalaysto oo lo'daas xaggeeda aan laga marin. Marka markuu u tegey qasiiduu ku qaadaa la yidhaha salli ah, annabi salluu caleyh salawaatullah caleyh, annabi salluu caleyh salawaatullah caleyh. Markuu qasiidada ku qaaday bay yidhahdeen lo'da ha naga fiijinin. Marka shiikhii waxaa la yidhi marka xoogaa yaroo marka oo luqadoodii ah buu, maadaama lo'da ay aad u jeclaayeen caamana ay yihiin, markaasi buu lo'dii xoogaa u yara ammaanay baa la yidhi. Marraa guraabani lamaa jaa halaalani, qasiidadun buu dhex geliyey. Annabi salluu caleyh salawaatullah caleyh marraa guraabani lamaa jaa halaalani. Wax uun ammaantii looda ayuu u sheeg sheegay, waaba iska jadboodeen sheekhii, waa jeclaadeen, waa soo dhoweeyeen shiikhii. Markiiba maaragtay Ilaahay idinkiisa waa irshaadiyey, macallimiin buu u reebay, dugsiyaa loo qabtay, dadkii waa dad culimahay noqdeen. Marka meel kasta marka beled iyo baadiyo saasuu u maraya Sheekh Uweys Alqaadiri raxmatullaahi calayhi. Runtii markay ka sheekeeyaan dadkii Sheekh Uweys yaqaanay oo talaamiiddiisii ahaa, markay ka sheekeeyaan tatacajab minhu, waad la cajabaysaa. Sheekh la Sheekh Qaasim Albaraawi oo caalim ah, caalimkii weynaayo fasaxada badnaa, oo markii Sheekh Cabdi Cumar uu ammaanaya uu yidhi fasiixun afsaxu shucaraa'i Qaasim, ma aragtay Ilahay idinkiisa fasaaxadiisa waxaad ku arkaysaa qasiidadii maaragtay alimaam Sayidi Cabdiraxmaan Azaylaci, qasiidadiisa cayniyada aheed oo 100-ka beyd aheed oo nabigu uu ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam, takhmiiska uu takhmiisiyey, ya sida nahjigii sheekha uu raacay oo maaragtay alxamdulillah fasaaxadiisa meeshaasaad ku arki kartaa. Marka Ilaahay idinkiis wuxuu ahaa dadkii ku ta'athuray Sheekh Uweys Alqaadiri oo wax ka qaatay ayuu ka mid ahaa. Qasiido dheer uu ku ammaanay wuxuu yidhi, waxaa ka mid ahaa abyaaddii uu ku ammaanay, waxaa ka mid ahaa qasiidadu waa dheereed, waxay ka bilaabanaysay taxiyatu min Allahi wa ridwaanu maca aljaahi calaa di siri awaahin uweysin min rijaali illah huwa bnu Muxammadin najli maxaadi saaxibi alfadli xasiibi alfarci waalasli baraawiyun waliyullah. Wuxuu ku tilmaamay inuu nebiga aad iyo aad u jeclaa, muxibu lmustafa almaaxi buu yidhi, wa muhniihi biamdaaxi binadmi shicri yaa saaxi wa nahrin lirasuuli illah. Wuxuu ahaa Sheekh Uweys mid nebiga aad iyo aad u jecel, aad iyo aad buu nebiga u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Isagana haddii qasiidadiisa ku sheegay oo qasiidadiisa mudariyada loo yaqaano muxuu ku yidhi? Uweysun ibnu Axmeda man xawaa bimaxabati lmudari buu yidhi. Uweys ibnu Axmed haddaad rabto inuu isku kaa tacriifiyo, waa man xawaa bimaxabati lmudari, nebiga reer Mudar jacaylkiisa mid koobay waayuu yidhi. Inuu nebiga jacaylkiisa koobay ayuu sheegay. Qasiido kale wuxuu ku yidhi low kaana alwusuulu ilaa xubbihi, jacaylka nebiga hadduu ahaan lahaa wax xisi oo la arkaayo hadduu ahaan lahaa, oo marka ay ka sokayn lahaayeen geedo iyo dhagxaan iyo dab uu ka sokayn lahaa, wuxuu yidhi low kaana alwusuulu ilaa xubbihi bicyaani alwasli wa bidahri lamashaytu ana fowqa alxajari wa cala aljamari wa cala ashajari buu yidhi. Meeshaasuu jacaylka nebiga ka gaaray calayhi salaatu wasalaam. Shiikhana wuxuu ku ammaanay muxibu lmustafa almaaxi, nebiga aad u jeclaa calayhi salaatu wasalaam, wa muhniihi biamdaaxi, amdaax badan ayuu ku ammaanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sheekh Uweys waa ninka sheegtay ammaanta nebiga cid ka badsatay inaysan jirin. Wain saabaquunii ziyaara annabi wa akhdu lmadiixi ana awala buu yidhi. Hadday igula tartameen maaragtay ziyaarada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo iga badsadeen, ammaanta nebiga baan cidna igula tartameen buu yidhi. Wa akhdu lmadiixi ana awala, madiixa nabiga anaa awal ah buu yidhi. Qasiida wuxuu leeyahay hamsiye oo maaragtay calaa wasni alhamsiya ah, hamsiyat albusiri, oo 1000 bayd uu leeyahay. Qasiida calaa wasni burda uu leeyahay. Sheekh kasta oo uu maqlo Sheekh Uweys Alqaadiri Inuu nabiga ammaanay calayhi salaatu wasalaam, qasiidada uu ku ammaano qasiido la mid ah ayuu nadminaya oo nabiga ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi wamuthnihi biamdaaxin buu yidhi, waa ammaanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, amdaax buu ku ammaanaya, aad uu madixa nabiga u badiyay calayhi salaatu wasalaam. Qasiido kalena wuxuu ku yidhi isla Sheekh Qaasim Albaraawi uu ku ammaanaya Sheekh Uways Alqaadiri, laqad madaxa xabiibi Muxammadin madxan ka baxri illah buu yidhi. Laqad madaxa wuxuu ammaanay xabiibi Muxammadin, Nabi Maxamed buu ammaanay, madxan oo ka baxri illah, badda oo kale ah. Macnaa ammaanta nabiga uu ku ammaanay sida baddii oo kale ay noqotay. Saacad kasta waxaa lagu leeyahay qasiiduu nadminayo uu nabigu ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasuna waxaa keenayso jacaylka nabigu uu qabay calayhi salaatu wasalaam. Wuu sii waday oo sii waday oo wuxuu yidhi liahli Baraawata sacdun, ilaa Sheekh Qaasim reer Baraawo ahaa, dadka reer Baraawo sacdi baa u sugnaaday buu yidhi, dhurow baa u sugnaaday binajli Muxammadin, maarata Muxamed najligiisay ku dhuroobeen oo Uwaysulqaadiri ah. Fardun min alafraadi bal shahdun buu yidhi. Ya wuxuu ahaa buu yidhi malabcaddu ahaa, waa malabka malabyada ugu fiican moogta oo ugu macaanta badan. Suu waday buu yidhi, haddana wuxuu yidhi murabbiina can iljahli laqad athnaahu bilfadli dawu cilmin kadaa caqlin abulburhaani badrullah. Allah murabbina can iljahli buu yidhi, midkii jahliga naga barbaariyuu ahaa. Laqad athnaahu bilfadli, waxaa fadli ku ammaanay dawu cilmin kadaa caqlin, kuwa cilmi iyo caqli u saaxiib ah baa fadli ku sheegay Uwaysulqaadiri. Abulburhaani badrullah, Abulburhaan baa ammaanay buu yidhi. Abulburhaan ma garanaysaan? Waa sayidi Abulburhaan Cabdulcaziiz Alumawiy, Cabdulcaziiz ibnu Cabdulghani Alumawiyu, qaadi Zanjibaara, waa qaadigii Zanjibaar, sheekhii weynaa ee caalimka ahaa ee faqiiha ahaa shaaficiga ahaa ee qaadigii Zanjibaar ahaa, asalkiisana reer Barawuu ahaa, Barawuu ku dhashay. Ayaam Saciid Barqash ayuu qaadi wuxuu ka ahaa maaragtay Zanjibaar. Mashaayikh badan oo mashaayikhda Soomaalida ka mid ah ayuu aad u ammaanay. Bal waxaa laga tiriya Sheekh Cabdilcaziiz Alumawi inuu ka mid ahaa talaamiiddii Sheekh Uways Alqaadiri wax ka qaadatay, raggii wax ka qaatay oo ijaazaadka ka qaatay uu ka mid ahaa. Marka wuxuu yidhi laqad athnaahu bilfadli dawu cilmin kadaa caqlin buu yidhi, kuwa cilmi iyo caqli u saaxiib ah ayaa maaragtay ammaanay oo markaa waxa weeyaan ku ammaanay Sheekh Uways Alqaadiri. Abulburhaani baa ammaanay buu yidhi, Abulburhaan Cabdulcaziiz Alumawi baa ammaanay. Wuu sii waday ammaantii, uu sii waday, wuxuu yidhi cayaanan qad ra'a almukhtaar, wuxuu yidhi si cayaan ah ayuu nabiga u arkay calayhi salaatu wasalam. Haddii nabigan cayaan waa loo arki karaa, si aan hurdo ahayn oo yaqadatana nabiga lagu arki karaa. Man ra'aanii fi lmanaam fasayaraanii yaqada, nabiga isagaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Birawdatihi, isagoo rawdada ku dhex jiruu nabiga arkay maca alanwaar, wa fiiha akthar asalawaat, rawdada ayuu salliga nabiga ku badiyay calayhi salaatu wasalaam, bitilwi dalaa'ili alkhayraat nahaarahu cadda daamaraat fanaala biha kunuuz Allah. Wuxuu sheegay inuu rawdada ku dhex akrinayay kitaabkii la dalaa'il alkhayraat, maalintii 9 mar ayuu akrinaya buu yidhi. Ya nahaaran cadda daamara da xisaabta abjadida waa 9, maalintii 9 jeel buu wuxuu ku akrinaya maaragtay dalaa'ilka rawdada ayuu ku akrinaya. Maa bayna qabri wa minbari ama maa bayna beyti wa minbari rawdatun min riyaadi aljanna, meeshuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Sheekh Uwaysulqaadiri, Sheekh Uwaysulqaadiri nin caadi ma ahayn, waxa weeyaan waxaana garanaya qiimihiisa iyo macrifadiisa waxaa leh dadkii la saaxiibay oo wax ka qaatay, talaamiiddiisa un baan wax ka warsanaynaa. Wasiituhu faaxa bilbiri shahiirun, wuxuu yidhi wadikruhu shaaca fi lbari bikhayrin huma fi lbaxri, wasiituhu faaxa bilbiri shahiirun cinda ahli illah, anaara alarda bidikri biaswaatin maca aljahri binawcin abxuri shicri bisacdiyatin allah allah. Marka Sheekh Uwaysulqaadiri axadkaas ayuu ahaa sidaa diinta Ilaahay u fidiyey. Waxaa la og yahay ilaa Itoobiya ciddata maraad ayuu tegey, waddankan hadda Itoobiya loo yaqaano. Alxamdu lilah, ciddata maraad ayuu tegey, dacwu u tegey. Waxaa la og yahay saaxilkan inuu soo maray, Bambaasi dhulkan inuu soo maray, inuu imaaday maaragtay Ilahay idinkiisa meeshaan hadda Daarasalaam loo yaqaano oo maaragtay caasimadda Tanzania, Daarasalaam isagaa u bixiya la yidhahdaa, Daarasalaam isagaa u bixiyay. Zanjibaar intaasoo jeer buu tegey oo rag badan buu ku khaliifay. Waxaa ka mid ah raggii maaragtay diinta ka qaatay oo dariiqada ka qaatay Sheekh Alyash Cabdilcaziiz Alumawi hadda aan ka warramaynay. Waxaa ka mid ah Shariif Cumar Alqullatayn baa ka mid ah. Ilaa waxaa la sheegaa Januuba Afriqiya inuu tegey Sheekh Uways Alqaadiri ama u dhowaadayba. Malawi meesha la yidhaha Zaawiyat Alqaadiriya ayaa ku taalla, oo dadka reer Malawi hadday arkaan qof Soomaali hadday arkaan.
Waxaa la yidhi Sheekh Uweys bay u malaynayaan, aad bay u ikraaminayaan. Sheekh Uweys Alqaadiri mashaaikhdii zaminkaas joogtoo idil, mashaaikhdii zaminkaas joogtoo idil waxbay ka wada qaateen. Waxaa ka mid ah mashaaikhdii zaminkaas joogtay oo qaarkood laga yaabo inay isaga ka da'weynaayeen, sida Sheekh Cabdiraxmaan Suufi oo kale. Sheekh Cabdiraxmaan Suufi baa wax ka qaatay Sheekh Uweys Alqaadiri. Sheekh Cabdiraxmaan Suufi baa wax ka qaatay. Waxaa wax ka qaatay Sheekh Axmed Xaaji Mahdi, waa caalimiintii waaweynaa oo cilmiga maaragtay, cilmiga hadda aan haysano oo maaragtay Soomaalidu ay haysato la dhihi kara 90% ayagu u nisba sheegtaa. Sheekh Cabdiraxmaan, maarata Sheekh Cabdiraxmaan Suufi iyo Sheekh Axmed Xaaji Mahdi iyo Sheekh Cabdullahi Xaaji Cabdullahi Alqutubi iyo Sheekh Qaasim Albaraawi, Sheekh Maxamed Faqi Yuusuf, raggaas oo dhan talaamiidiisa ay ka mid yihiin. Sheekh Maxamed Faqi Yuusuf kaatibkiisa gaarka ah oo maarata Ilahay idinkiisa qasaa'idka u qoraayay ayuu ahaa markuu Xamar joogay, Sheekh Maxamed Faqi Yuusuf sheekha la yidhahdo. Marka sheekhaas Sheekh Uweys Alqaadiri ah waxaa weeyaan fakhru ahli lislaam, islaamkao dhan miday ku faanaan waayo, gaar ahaan fakhru ahli Somaal wey, Soomaaliya o dhan, ama fakhru Ifriqiya, Ifriqiya o dhan miday ku faanaan waay Sheekh Uweys Alqaadiri, sida uu maaragtay dacwada u nashriyey, suu diinta u nashriyey, sida maaragtay jahliga u zuuliyey, sida maaragtay dad baaba'san uu nooleeyey. Qof la kulantay Sheekh Uweys Alqaadiri oo la saaxiibtay ma jirto ilaa hadday jirto khayr iyo barake iyo ka heshay, waa ku barakowday. Haddaan soo qaadno raggii Sheekh Uweys Alqaadiri la kulmay oo kulli maaragtay khayr iyo barake Ilaahay uu ka siiyey, oo maaragtay hadalkiisii iyo wacdigiisii irshaadaadkiisii Ilaahay uu ku hanuuniyey, waxaanu koobi karayna ma aha. Marka Sheekh Uweys raxmatullaahi calayh, ugu dambayn waxaa cajiib ah oo aad iyo aad u faalxun sheekhii sidaas ahaa oo diinta Ilaahay fidiyey in Soomaali gacanteeda haddana uu ku baxay, Soomaali inay dishayba, asagoo madluum ah oo shahiid ah inuu dhintay ya Sheekh Uweys Alqaadiri. Oo wuxuu ku dhintay baa la yidhahdaa meesha la Biyooley baa lagu dilay Sheekh Uweys, waxaana dilay Daraawiishaa dishay, nimanka Daraawiish la yidhahda ayaa dilay. Sababtii Daraawiishta oo aan waxba reebin ayaa dishay baa la yidhahdaa Sheekh Uweys Alqaadiri.